Sida gurigaagu uu dariiqu u hormaro, ka waran haddii barkadda dabaasha gurigaaga lagu soo hormariyo? In badan ayaa lagu soo mariyey waddo gurigaaga hortiisa, bal ka waran iriddaada oo swimming pool lagaaga dhigay? Sow ku dhac oo iska dabaala un ma aha? Guryaha casriga ah, qasriyada ah ee waaweyn, inta badan waxaa loo sameeyaa halkii lagu dabaalan lahaa galabkii, gaar ahaana kolka cadceed diiran aad haysato. Marka dhismayaasha ay ka agdhow yihiin mudulayaal sidii koofiyadihii ah iyo dhirtii palmiga ama qumbaha ahayd meel kasta ay kaaga wareegsan yihiin, iyaga oo cirka ku talan, xaaladdu intaa waa ay kasii qoto dheer tahay. Waxa ay keentaa dareen isku milan oo iskugu jira muhasho, muuqaal macaan iyo kalgacayl ay indhuhu ay ku doogsadaan, adiga oo iska ilaawaya daalkii iyo shaqadii. Marka wakhti fasaxa lagu jirana kaba sii daran. Intii caadiga ahaa aynu isla garan jirnay waa dhaaftay oo bara dheeraatay. Wixii horena wax kama jiraan waxaa ka dhigtay degmadan iska dhan ee booskii laamiga xaafadaha dhex marayey laga dhigay barkadii dabaasha, taasi oo ka dhigan in iridda gurigaaga lagu soo mariyey webiyo biyo ah oo nadaafadda biyaha awgeed rinjiga buluugga ah ee gudaha ka marsan aad u malaynayso in biyuhuba ay buluug ay yihiin. Halkani waxay aad u anfacaysaa dadka reer koraadka iyo gobollada aan badda lahayn ka yimid si ay ugu tababartaan, subax kastana madax madax isugu tuuraan ilaa aakhirka ay noqdaan khuburo kalluunka ka badisa dabaasha. Waa meel dadku siman yahay oo dhammaantood ay ka qaybgeli karaan tartanada dabaasha. Taasna waxaa u sahlay maamulka degmadan oo ah mid dhinaca dalxiiska iyo tamashlaha u gaar ah. Marka ay isku dhacaan ee ay ishelaan ilayska cadceedda, gebiyada barkadda, geedaha kaa sarreeya iyo dadka wakhtiga ku qaadanaya oo ah kuwo labalaba isugu cindan, waxaa ku soo baxaya ashqaraar waayo badan laga sheekayn doono oo aan sinaba maanka uga guurayn. Degmadan looma oggola in guryuhu ay ka badan yihiin hal dabaq oo kor ah, si barkadaha sida laamiga ugu soo laablaabmaya magaalada oo dhan ay u muuqdaan si xarraga leh, dhirtuna mar kasta ay u noqoto mid ka dhaadheer dhismayaasha deegaanka. Waa nashqad aad moodid in magaaladaba loo dhisay sidii goor galab ah oo qorraxdu sii dhacayso, wakhti lagu qaato oo sawirro lagu soo galo, vlogna la isaga soo duubo. Waa sababta dadka halkan yimaada ay ugu badan yihiin qaar dhinaca dalxiiska iyo tamashlaha u go'ay oo aan cagta ka dhigin dhulka ka duwan meelaha kale. Dowladda hoose ee degmadu wax kale kama shaqayso aan ka ahayn in barkadaha sida webiga u qulqulaya laga ilaaliyo hal saxar oo ku duula, ilain magaaladuba ma leh laami qashinka laga gurae. Magaalada Yingde ee gobolka Guangdong ee dalka Shiinuhu waa mid xagaagii oo dhan kulul, waana sababta ugu weyn ee magaaladan oo dhan loo qaboojiyey ilaa swimming pool gebigeediiba lagu soo wareejiyey. Waa biyo laga soo dooxay amaba laga soo leexiyey harada Huushaan ee biyaha badan. Waa mashruuc dhowaan laga hirgeliyey si dhinacyo badan looga faa'iidaysto, sida dalxiiska oo lacag fara badan soo geliya deegaankan gaarka ah ee indhaha caalamka soo jiitay. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha naga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daawan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.